Jannada Ilaahu noo fur, rasuulka Maxamed intii raacdo rumaysa Ilaahu naga yeel. Ilaahu dambidhaaf adduuniya mid aakhiraan ku weydiisan, Ilaahu dambidhaaf adduuniya mid aakhiraan ku weydiisan, jannada firdowsa Ilaahu noogu bishaare.
Allah u naxariistay, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay wariye rugcadaa ah Jamaal Faarax Aadan oo ahaa wariye ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo una shaqayn jiray idaacadda Daljir. Wararku ayaa sheegaya in wariye Jamaal lagu dilay goob ganacsi uu lahaa, waxaana rasaas ku furay laba dhalinyaraha hubaysan, kuwaasoo iska dhigay dad wax iibsanaya. Marxuumku waxa uu yimid isaga oo nin kale hor fadhiyaan goob meherad oo ganacsi ah. Marxuumka iyo laba ka mid a laba nin oo kale ayaa xabad ku furtay, kadibna waxay codsadeen alaab in laga gado. Kadibna markii kor u kacay una dhaqaaqay dhinaca meheradda si uu wax ugu soo iibsado, labada nin waxaa mar qura rasaasta bistooladaha laga rido ku buubay labadaasi qof oo ahaa kuwa iskaga dhigay dad raba meheradda marxuumka inay wax ka iibsadaan, ayuu yidhi taliyaha qaybta booliska gobolkaasi Mudug, Korneyl Muumin Cabdishire. Sidoo kale dhacdadaasi waxaa dhaawac ka soo gaaray nin magaciisa la yidhaahdo Dhagdheer Tarabi, marxuumka la joogay meheradiisa oo ah goob ganacsi oo sandaqada. Jamaal Faarax ayaa noqonaya wariyihii ugu horreeyey ee la dila sanadkan 2021-da ee bishiisii saddexaad ee maanta dhalatay. Wariyaha magaalada Gaalkacyo ee Liibaan Cajiib ayaa ka waramaya qaabkii uu dilkaasi u dhacay.
Waxay ku dileen weriye Jamaal Faarax Aadan oo ahaa wariyaasha gobolkana magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Weriye Jamaal Faarax waxa uu ka shaqaynayay xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kooxihii dilka geystay ayaa isla markiiba goobta ka baxsaday, kuwaasaan la aqoon halkay u baxsadeen. Daaqada dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Balse saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgallada ay sii soconayaan ilaa gacanta lagu soo dhigayo kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay weriye Jamaal Faarax Aadan.
Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo ka mid ah isna wariyaasha Gaalkacyo ka howlgala ayaa isna Kenyana wuxuu uga warramay waxa uu ka yaqaanay marxuum Jamaal Faarax Aadan.
Inaan raajicuun. Goor dhaweyd ayaan maqalnay geerida Jamaal Faarax Aadan. Runtii waxaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ama Gaalkacyo qaybteeda Puntland. Walaal, Jamaal wuxuu ka mid ahaa wariyaasha rugcadayaasha ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu ka shaqayn jiray waqtigii hore idaacado badan oo ku yaala magaalada. Wuxuuna ka mid ahaa wariyaashii Radio Daljir oo xitaa mar uu agaasimo uu ka soo noqday. Laakiin waayihii dambe Jamaal saxaafadda kamaanu shaqaynayn oo wuxuu iska ahaa mid runtii wariyaasha madaxa bannaan ah, ama laga yaabo mararka qaarkood in waayo-aragnimadiisa iyo aqoontu saxaafadda u leeyahay inuu marmar ku saacido dhalinta markaasi warbaahinta kusoo biiraysa. Marka Jamaal nin wuxuu ahaa sidoo kale aad waxa u qoraa baraha bulshada sida xaalku yahay sadaal ugu soo aadan wixii markaasi warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee madaxda Puntland ay ka warrami doonaan.
Magaalada Gaalkacyo ayaa kooxaha argagixisada baryahan dambe xoogga saareen, iyagoona u bedelay Xamar magaalada Muqdisho oo kale, iyagoona inta badan magaalada Gaalkacyo ku dhunta labada qayb ay u qaybsan tahay oo kale ah koonfurta iyo waqooyiga ama Puntland iyo Galmudug. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.